Aan idinla wadaago xildhibaankan waxaa la Ayman Odeh. Asalkiisa ninkan waa Carab, waa Carabta Yuhuudda laga dhigay ee dhalashada Yuhuudda la siiyey ee maaragtay xildhibaanada Israa'iil ku jira ka mida. Ninkan afkuu furtay, wuxuu u doodaa maa la soco Israa'iil qaar ka mida wasiirada asalkooda waa Yuhuud. Waxaa ka mida Itamar Ben-Gvir ka mida, asalkiisa waxaa la sheegay Kurdi Ciraaqi inuu yahay oo maaragtay waalidkiis Israa'iil dadkii la qabsaduu ka mid yahay. Sidaasuba hadda waa dadka ugu daran oo Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo Muslimiinta dhibka badan ku haya. Waa nin xag jir ah. Hadda ninkan wuxuu la oynayaa, wuxuu leeyahay dhibaataa noo geysta Netanyahu, balaayaad nagu soo jeedisay, Iiraan way naga raysay, dagaalka way nooga adkaatay. In la ooyay maraysaa baliila daawa daqeylada ka yaraysa ninkan.
אם בעזה הממשלה לא הצליחה, היא חושבת שהיא תצליח באיראן? היא חושבת שהיא תצליח? תמיד מחפשים אויב. תמיד מחפשים אויב.
Kaasi waa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil oo afka furtay oo dhahaya Netanyahu dagaalkan adaana geliyey, Iiraanna dagaalkan way nooga adkaatay. Waayo hadda heer waxaa la marayaa baarlamaankoodii dhulka hoostiisa ay ka soo hadlaan, madaxdoodii ay gambadaan, guryahoodii la burburiyo. Musiibo aysan ku talagelin baa ku dhacay magaalooyinkii waaweynaa, Talaabiib iyo Qudus iyo maaragtay meelihii Israa'iil ay markii hore maaragtay dhulka reer Gaza waa la daawan jiray markii la burburinaya. Hadda iyagaa la daawanaya adduunka. Israa'iiliyiintii oo shelter raadsanaya, shelter waxaa la gobaad, goobo lagu dhuunto, dhawaaqa seeriga madama, qaylada yeeriso, waxaasoo dhan waxaa geli waxna geliyay bay leeyihin Netanyahu oo noo horseeday dagaal uusan qorshayn, budgetkiisii, dhaqaalihiisii inta uu soconaya. Su-aal waxaa jirta dii Netanyahu la weydiiyey uusan ka jawaabi karin oo ah dagaalkan imisuu soconaya, jawaab uma hayo.